Baahideenna Ilaahay aan u muujinay, Ilaahay waa inoo jeedaa subxaanahu wa tacaala. Allah inoo aqbalo insha Allahu tacaala. Sidaa huduuga iyo sharafta aan ugu nimid iyo maarata deganaanshaha ah ayaan haddana waxaan kusii kaweynaa Ilaahay tawajuhiisa, tadaruciisa. Waa tiina la amray, culimmaduna fareen in lisa saamaxo, aan iscafinno, dhammaan qalbiga aan isku furno, towbada iyo istikfaarta aan ku dadaalno. Acmaasha saalixaadka hadda oo keliya maaha, waa ilaa qiyaamu saaca insha Allahu tacaala. Allah inoo fududay soo saa diyaarun insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Sidaa daraaddeed maarta walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiidaas aan yaqiinsanno, Ilaahay wuu naga aqbali, Ilaahayna wuuna siin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qoom meel iskuguma yimaadaan oo Ilaahay ma baryaan, qaarkoodna ma duceeyaan, qaar kalena aamiin ma yidhahdaan ilaa usajiiba. Ilahay wuu naga aqbali insha Allahu. Dhaha Allah naga aqbal, aamiin dhaha. Waa kaa roobkiina hadduu noo bilowdo. Roobka yaa hayo? Ilaah hayo subxaanahu wa tacaala. Annagana Ilaahaan warsannay. Wixii Ilaahay ka soo haray waxba ma hayaan, laakiin yaqiinta qalbigeena ku jirto Ilaahay nagu irsaaqi. Intaan Ilaahay ku kalsoonaana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku saliya nabiga sal Allahu alay wasalam. Nabigoo mimbarka saarano, nin reer baadiya u soo galay. Markaasuu: "Rasuulka Ilaahayow, ummaddii waa baaba'day, dadkii waa halaagsameen, abaaraa dhacday, Ilaahay noo bari." Nabigu khudbadduu ku jira ma bedelinba, ayaduu roobdoon ka dhigo. Wuxuu: "Ilaahu roobna sii, Ilaahu roobna sii, Ilaahu roobna sii." Roobkaas ka bilowday. Maalintii ka bacdi ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbaddii kale asigoo saaran mimbarkii, isla ninkii culammadu sheegaan haddana usoo laabtay. Wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahay, roobkaa naga batay, dadkii waa baaba'een, xoolihii waa baaba'een, berinkii meel la dega ma leh, Ilaahay noo bari." Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddana Ilaahu bari. Wuxuu yidhi: "Ilaahu hareeraha naga mari, allaahuma xawaalayna walaa calaynaa." Haddii sidii Nabi Maxamed Ilaahay uga bari calayhi salaatu wasalaam, Allahu waa Allihii, samaduna waa samadii, Ilaahayna subxaana wa tacaala wax walba agtiisa yaalaan. Wax walba yaa hayo? Roobka yaa hayo? Allahna siyaamin laha. Ilaahan warsanne, laakiin kalsoonidii maqan. Hadalku waa hadalkii, salaaduna waa salaaddii Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ummadda Ilaahay uu faray, nabiguna uu dejiyey sal Allahu alayh wasalam. Ducadu waa ducadii, Allah la baryana waa Allihii, laakiin annaga wax naga halaabin. Allahna toosiya, amiin dhaha. Meesha Ilaahay laga rumeeyo waa qalbiga. Haddaa qalbigeena aan hagaajino, Ilaahay aan ku xirno subxaana wa tacaala, meelaha kale aan fiirfiirinaynaa, meelo kalaa loo iltifaaday, xag kalaa la fiiriyay, xagga la midhacsaday. Marka xoogaa colaaday wax yimaadaan iyo abaar yimaadaan, dowladaha kaasoo noo soo gurmadaan, hay-adaha noocaasa naga soo gargaaraan, qalbigan Allah ka saara, amiin dhaha. War hay-ad roob keeni kartaa ma jirtaa? Yaa ma jirto, wax keeni karaa ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala, aman yujiibu almudara idaa dacaa, midka haddii la baryo ducada ajiibo waa kuma? Allah. Ilahi subxana cid kale wax ajiibi karta mala subxaana wa tacaala. Bini aadamku tabar ma laha. Intaasaan taaganahay, Ilaahay subxaana wa tacaala roobka inuu keeno qaadiruu ku yahay, inuu ummadda dhan oo waraabiyo Ilaahay subxaana wa tacaala qaadiruu ku yahay, darfato cayn Ilaahay subxaana wa tacaala caalamkan inuu ku waraabiyo qaadiruu ku yahay. Laakiin bini aadamku haddii la yidhahdo barxaddan mujamaca rusheeya maanta ka hor, imisay ku qaadanaysaa? Ya caalamka dhan uu Ilahay rusheey, waxna kama munaaqusahayaa. Ducadii hadda sheikhu inoo ducaynaa, khayr Allah siiyo, waxaa ka mid ahay Ilaahayga subxaana wa tacaala ogow cadada qadari alamdaar, roobka da'aya dhibcihiisa Ilaahay u xisaaban tahay. Yay u xisaaban tahay? Qolyaha waxay yidhahdaan waxaan cabirnaa rainka, waxa la yidhahdo roobka, nidaamka noocaasa sayniska lagu bartaa, bugaagta hadda ku yaala. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waxay ku soo aruurtay, Ustaad Axmed aa joogo, macallinka sayniska, waxay ku soo aruureen waxbaa la qiyaasayaa, intaasaa la qiyaasay, intii dhibcooda kusoo dhacday meel yar intaasaa lagu dhufanaa dhulkaas oo kale. Laakiin Ilahi subxana wa tacaala qiyaas uma baahna jalla wacalaa. Wixiisa buugga ku yaalin, inta dhibcooda la soo daynaya Ilahay waa u xisaaban tahay. Sanadkan maaha, caalamka oo dhan inta roob uu qaadan doono maalintuu Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala adduunyada ilaa saacadda qiyaamo intay dhacayso, Ilahay diiwaanay buugay ugu jirtaa. Waxa lasoo fasaxayna waa intuu Ilahay fasaxa un. Yaa Allah noo soo fasaxa, amiin dhaha. Saa daraaddeed walaalayaal, insha Allahu tacaala qalbigaan isku furaynaa, Ilahan u toobad keenaynaa. Maalinta xaaladii aan ku jirno Ilaahay subxaana wa tacaala waa ogyahay haddaan xaaladda bedelo, laakiin Ilahay xaaladda uu noogu bedel. Laakiin xaaladdii aan ku jirna haddaan ku jirno waa shidan ama shidan. Xaaladdii haddaan bedelno, Ilahay xaaladdu noo bedelahayaa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: haddii sida aad ku jirtaan aad ka soo bedeshaan oo xaaladdiin aad ka bedeshaan, annana waa idin bedelaynaa. Haddii laakiin nidaamkiina haddana aad ku noqotaan, maxay? Wain cudtum, wain cudtum cudna. Haddaa ku laabataan haddana waa laidinku celin. Doqonitaahdiyaa la meel laga gaarana garan waysi. Abaaraa nagu dhacday, roob la'aanaa nagu dhacday, nambaradaasoo dhan maana asiibay, laakiin tawajuh in Ilahay loo tawajaho weli waa nagu yar tahay. Maanta waxaa la filayaa xafliga ama jamaca soo xaadiray intaan inay noqdaan intaan iyo 10 ujubaarkeed. Intaan maa Beledweyne joogto. Haddii la yidhaha ka warrama hay-adaa timiday maanta mujamaca waxaa lagu qaybinaya intaas, dadka qaangaarka iyo sakiiri kabiirna waa la qorhayaa, meeqa imaa lehed? Laa ilaaha ila Allah. Allah inoo naxariisto, amiin ah. Allah inoo naxariisto. Ilaahay kalsoonida inta aan ku qabno ayuu Ilahay wax nagu siiya, laakiin intaanba Ilaahay subxaana wa tacaala candhaba waa xubin, intaanba Ilaahana siiya. Allah inoo siyaadiyo, Allahna naga aqbalo.
Jazaakum Allahu khayran. Hadalka culammadaa dhamaysa, salaadiina Ilaahay subxaana wa tacaala waa anaga dukanay, Allah noo aqbalo. Ducadiina waa taa noogu dambaysay.
Macaamiil, ku soo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba, si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.